Qabiil ahaan ayaa loo dilay oo dad baa u aarsanaya dad qabiil kale, way yimaadeen, way dileen. Bal subxaan Allahi, Ilaah baa ku dhaarseeyey. Waqtigan aan joogno hadda, 21st century ayaa la joogaa. Ya qabiil hebel iyo nin awoogeygii 10aad, awoogeygii 100aad aan isku qabiil nahay, wuxuu dilay baa u dilayaa. War qabiilkaas adiga qabiil huu ka arsiya, qabiil wax ka galaya.
Walaalkay runtii waa dareemi kartaa, yani waxaa dareemi kara qofkii walaalkiis waayo ayaa dareemi kara xanuunka ay leedahay. Walaalkii magaalo ayuu ka baxay, magaalo kale ayuu socday, magaalo ayuu ka baxay, magaalo kale ayuu socday. Magaalada uu ka baxay qabiilka deganaa ayaa yani dad raadinaya waddada galay. Marka qabiilkiis dadka magacyadu bedelinaya, qabiilkeeta marka la dhahayo, qof kasta wuxuu iska sheeganayay reer kale. Marka isaga qabiilkiis markuu sheegay, wiilka halka gaariga lagala tegay, isaga iyo wiil kale oo saaxiibkiisa oo la socday, wiil kalena way qafaasheen baa maqlay. Labadooda ayaa lagala tegay gaariga, meeshana lagu dilay. Runtii way fiicnaan lahayd ilay ahaato uun in xabad wax lagu dhufto, laakiin inta aynan dilin ka horna way jir dileen oo aad bay u jir dileen oo yani kihi bay daadiyeen oo safe bag qoriga uga garaacayeen indhihiisii, inay iyaga caadi uga bixiyeen, inay si kale gadaal ugu laabteen, si loo garaacay ma sheegi karo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabi, dhammaantiin soo dhawaada. Waxaan rabnaa maanta inaan ka hadalno video aad u muruga badan. Sheekadan saa idinku sheegay waa sheeko aad u qiiroonaysid ama aad uga naxaysid oo qalbigaaga aad yacni marnaba jeclaysanaynin dhibaatadan dadkan soo gaadhay iyo wanaagga ay sameynayeen inta uu leekaa. Marka videogaas ayaan rabnaa marka maanta intaan ka hadalno. Intaynaan bilaaban marka, walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa inaad videoga share garaysaan, like garaysaan, commentina ka bixisaan. Midda kale, subscribe-ka inaydan hilmaamin oo subscribe-ka aad noo taabataan dadkeena ku cusub ee na soo booqanayo, si wixii dambe cusub ee update aa ula socotaan. Subscribe-ka noo taabta, noo share gareeya, like gareeya. Waa kaasa, intaasa idinka codsanaya. Aan kasii socono marka videogeennan aan bilaabano. Videogan waa dad Soomaaliyeed.
Haye, jimco wanaagsan.
Ilaahay khayr ha siiyo, wanaag bay ka taliyeen inay dadkoodii Soomaaliyeed wax u qabtaan, wanaag u sameeyaan, khaasatan carruurta dhibaataysan ee agoonta ah ayay damceen inay markas u sameeyaan, waxbarasho siiyaan, diinta baraan, cuntada, dhaqaale, dhar, kol wax walbay u baahan yihiin inay la qaybsadaan. Taasoo kale marka yaa samayn karaa? Taasoo kale waxaa samayn karaa qof intuu isxilqaamay, shaqadiisii iyo howlihiisii waktigii intuu u yareeyey, damcay dadkan Soomaaliyeed, carruurtan agoontan dhibaataysan siduu wax ugu qaban lahaa, uu wanaag ugu samayn lahaa, go'aan kusoo qaatay, dadaalay. Halkaan marka maxaan uga jeednaa? Waa wiil Soomaaliyeed oo arrintan go'aan kusoo qaatay inuu sameeyo. Organizationkooda marka waxaa la yidhahdaa Somali Charity Organization. Waa Soomaaliya ka bilaabeen, siduu noo sheegay. Marka guri weyn baa halkan ugu yaalla, guri weyn bay karaysteen. Wuxuu dhahay dhul waan gadanay, laakiinse inaan dhisno oon markaaba wax ka sameyno oon qalabkii iyo facility wixii markaas meesha looga baahnaa inaan hore ka helno way nagu yara adkaatay. Marka guri diyaarsan ayay karaysteen, joodariyay soo gadeen, alaabo badan bay soo gadeen inay dadka markaas Soomaaliyeed, carruurta agoonta, inay wax ugu qabtaan ay damceen. Qofku markuu sameynaya intaas waa wanaag aad u tira badan, qof walba ma samayn karo. Laakiinse ta ugu naxdinta badan ayaa waxay tahay wiilkan wuxuu dhahay, Allah raxma, walaalkiisa oo isaga ka yar baa halkan ku sawiran oo la dilay. Maxaa loo dilayaa? Aano qabiil, qabiil ahaan ayaa loo dilay oo dad baa u aarsanaya dad qabiil kale, way yimaadeen, way dileen. Bal subxaan Allahi, Ilaah baan ku dhaarseeyey. Waqtigan aan joogno hadda, 21st century ayaa la joogaa. Ya qabiil hebel iyo nin awoogeygii 10aad, awoogeygii 100aad aan isku qabiil nahay, wuxuu dilay baa u dilayaa. War qabiilkaas adiga qabiil huu ka arsiya, qabiil wax ka galaan. Sidee qof Soomaaliyeed oo wanaag wada oo shacabkan Soomaaliyeed, adiga qabiil waxba kaama gelin, wuxuu wax kaa galay waa waddankaaga, dadkaaga iyo faamilkaaga. Faamilkaaga wixii dhaafsan Soomaali waa inay ku sinaataa. Aabbaha iyo hooyada, adeerada, awooga wixii uu dhalay, wixii ka dhaafsiisan ya waa inay Soomaali ku ahaadaan. Soomaali cid kaaga sokaysa markaas ma jirto. Waa runta haddaad doonaysaa Soomaaliya. Wiilkan marka Soomaaliyeed sawirkiisa waa kana hadda halkaas uga jeedaan. Wuu oynayaa dhibaatada walaalkii soo gaadhay Qaabka loo dilay, waxtarkii ay sameeyeen, wixii ayuu rabaa inuu ka hadlo. Bal taasaan rabnaa inaan la qabsano, waa ka hadli doonaa, bal aan bilaabano.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, Allah subxaana watacaala idinka raali noqdo. Walaalo badan ayaa waxay weydiinayaan walaalka Guuleed maxaa loo dilay, sidee loo dilay, yaa dilay? Walaalayaal, Allah subxaana watacaala walaalkii ha u naxariisto. Intaas ka hor wax yar ayaa raba inaan idiin sharaxo. Annaga maalmaha waxaan ku mashquulsaneen markaskan waan ugu talagalnay inay ilmaha Soomaaliyeed ay wax ku bartaan. Annaga meesha maan dhisan, waan kiraysan. Annaga dhul ayaa iibinay oo agoonta lagu talagalay ilaa 52 boosa inaan dhisna ayaa rabnay, laakiin waxaa dib inoo dhiga waxaa weeye alaabihii wadanka ayaa qaaliya meeshaan. Marka annaga hadda waxaan ka dhisnay uun meelihii ilmaha ku cunteen lahaayeen, jikadii. Sidoo kale dabaqa waxaa lagu talagalay in gabdhaha keliya inay seexdaan, wiilashana guri kale oo meesha ka agdhow ayaan u kiraynay. Halkan walaalayaal waxaa ku yaalla waa fasaladii ilmaha agoonta wax ku baran lahaayeen, galaasyadii waaye. Qaybtan kore walaalayaal waa halkan ayaa laga koraa jaranjarada. Waa meel mamnuuc ka ah in uu wiil xataa usoo dhawaado, oo sababtuna waxay tahay waa meel ay gabdhaha ay seexdaan waaye. Halkan marka waxaan ku diyaarinay iyagana joodariyaashii oo aan dhammaystirnayn. Joodariyaasha ayaan ku diyaarinay. Joodariyaasha aad bay qaali u ahaayeen, dhammaan ardayda ilaa hadda maana soo wada gadin, laakiin qayb ka mid a ayaan soo gadnay walaalayaal. Halkaa waa jiif waaye qolalkan. Qaybtan waa store. Sidoo kale waxaa ku jira dharka iyo go-yaasha ilmaha ku goglan lahaayeen meesha. Waxaan u diyaarin waxaa weye ilmaha Soomaaliyeed, ilmaha agoonta ee waalidiintooda dhinteen, sababta ma haystaan dad waxbara, waa ilmo kaamam degan. Sababta aan ku barayna waxaa waa in berri haddii maanta wax baran waxay noqonayaan dibjir iyo mooryaan iyo yani ilmo.
Waa runtiisa, waa runtiisa. Meeshaas wuxuu dhahay ilmaha Soomaaliyeed haddii aysan waxba barin ama aysan waxba baran dhammaantood, berri waxay noqonayaan qof dib jira oo street jiifa oo wax dhacaya, wax dilaya, mooryaan bay noqonayaan. Waa runtiisa. Wiilkan Soomaaliyeed intee in leeg ayuu ka xanuunsaday isaga iyo wixii kula jiray hawshan. Ilaahay khayr ha ka siiyo walaalkiis Faysalna, Ilaahay naxariista janna Allah ka waraabiyo, cunug yarna wuu ahaa. Wanaagga uu sameeyey intaa in la eg abaalkiisii marka maxaa looga dhigay? In wiilkii walaalkiis isaga ka yaraa la dilo. Wallaahi, wallaahi, Soomaali meelay isku wadaan ma sheegi karo, Ilaahay baa og. Laakiinse tallaabo walba ay qaadaan ya laba ama hal baa xalaal ka noqonaysa, inta kale waa xaaraam waxay sameeyaan. Taasna daliil kale uma baahnid, waxaad indhahaaga ku aragto ayaad maalin walba ku arkaysaa. Wanaag oo diiniya khusayso, Soomaalinimo khusayso, wax walba khusayso ayay u yimaadeen. Wuxuu dhahay jimcadii hore walaalkay wanaag baan ku wada soconay, waxbaan isla qabanaynay, inaan dadka caawino ayaan u wada soconay, balse jimcadan walaalkay waa iga aakhiru jiraa, waxaana loo dilay aana qabiil ayuu dhahay. Ilaa baanu ku dhashay, taas wax ka xanuun badan mee jira? Ya waxaa maqli jiray khayr falin shar kuuma yimaadeen, laakiinse taas khalad bay noqonaysaa. Khayrka mar walba far, sharka Ilaahay baa kaa ilaalin. Intii shar wadda Ilaahay sharkooda ayaga ha ku ekeysiiyo. Because walaalkan Soomaaliyeed hadda waa aragteen, guriga store buu leeyahay, meelo jif buu leeyahay, qalabkii wax walba. Waxay dhaheen meeshaana gabdhaha keliya seexda. Soomaaliya agoonta way badan yihiin, wax lagu taro, wax lagu taakuleeyo oo wax loogu qabto. Kii agoonta wax tarayay marka ee wax u qabanayay ayaa saan loo gelaya. Ya maxaad u malaynaysaa marka hadduu dhibaato maanta wadi lahaa oo dad dili lahaa, qarax wadan lahaa, balaayo wadan lahaa, dad baa soo taageeri lahaa oo dhihi lahaa ilmaadeer waaye, kan waaye, qabiil waaye, aabiis wase waaye. Laakiinse hadda wanaag buu sameeyey, Soomaalinimo, islaamnimo ayuu maanta walaalkiis u waayey oo godkaas hoose u galay, aakhira u aaday. Still ayadoo ay sidaas tahay ayuu wanaaggii iyo walaaltinimadii iyo soomaalinimadii iyo sharaftii sii wadaa, uu dadkii caawinaya agoonta ahaa, carruurtii masaakiinta ahayd ee aabayaashood sida qaladka ah lagu laayay. Marka aan wax kaloon dhaho ma garanayo, laakiinse walaalaha Soomaaliyeedow, haddii aad qofkii awoodo meeshan dadkan organizationka ay wadaan, qofkii kula garab geli karo oo kula wax kula qaban karo, Insha Allah waxaan rajeynaya inay wax kula qabtaan oo videogan, bal videogan aan kusii soconna daawano.
Wax kasta laga dhaadhicin karaayo noqon doonaa berri, yani qaab daran u kora. Lidalik waxaan ku dadaalayna waxa waaye in dhaqan wanaagsan iyo akhlaaq wanaagsan iyo lagu koriyo in dadka Soomaaliyeed ay yihiin dad isku tiirsan, walaalo ah. Markastaan ku korino in dadka Soomaaliyeed yihiin dadka waxbaray, meel soo gaarsiiyey, noloshan u sameeyey. Taasna waxaan kala dalnaynaa in berri aynu u dagaalamin reer hebel. Waa midda koobaad. Midda labaad oo ah in berri dadkooda qof dayacan iyo qof dhibaataysan aynan fiirsane ee bal insha Allah Soomaaliya ay mar kale dib u laabato oo ilmahaas ay sabab Ilaahay uga dhigo in ay dalkeena ay dhisaan biidni Illah. Dhanka kale, walaalayaal, haddii aan u laabano walaalkay, runtii waa dareemi kartaa, yani waxaa dareemi kara qofkii walaalkiis waaye ayaa dareemi kara xanuunka ay leedahay. Walaalkii magaalo ayuu ka baxay, magaalo kale ayuu u socday. Laba qabiil oo walaalo ah ayaa isku dagaashanaa. Runtii waa dad walaalo ah, waa Soomaali waaye, waa Muslimiin. Dadka saas yani isku dagaashan. Runtiina waxaan dareemaya in laga gaabiyo in la heshiisiyo oo dadkaas la dhexdhexaadiyo. Marka magaalo ayuu ka baxay, magaalo kale ayuu socday. Magaalada uu ka baxay qabiilka deganaa ayaa yani dad raadinaya waddada galay. Marka qabiilkiis dadka magacyadu bedelinaya, qabiilkeetaa marka la dhahayo, qof kasta wuxuu iska sheeganayay reer kale. Marka isaga qabiilkiis markuu sheegay, wiilka yarka gaariga lagala degay, isaga iyo wiil kale oo saaxiibkiisa oo la socday. Wiil kalena way qafaasheen baa maqlay. Labadooda ayaa qabiil lagala degay gaariga, meeshana lagu dilay. Runtii way fiicnaan lahayd ilay ahaato uun in xabad wax lagu dhufto, laakiin inta aynan dilin ka horna way jir dileen oo aad bay u jir dileen oo yani ilkihii bay daadiyeen oo setback qoriga uga garaacayeen. Indhihiisii inay iyaga caadi uga bixiyeen iyo inay si kale gadaal ugu laabteen si loo garaacay ma sheegi karo. Marka si arxan darro ah ay u dileen. Yani waxaa arkaysaa qofka saas wax u dilaya, xanuun baa taabtay oo waa qof yani laga yaabo in ama waalidkiis la dilay ama ilmahan ku ciilbaxaya, ilmahan yarka ku ciilbaxaya. Dee dhaqanka hore Soomaalidana xataa dadka si kasta isku leynayaan iskama ay dili jirin ilmaha iyo dumarka iyo laiskama mari jirin.
Ilaahay baan ku dhashay, cadowtinimada intaas leeg fiiriya. Muxuu dhahay? Intaysan dilin ka hor xitaa hadday si dadnimo ku jirta intay qabtaan dili lahayn, wax dhan bay ahaan lahayd buu dhahay. Laakiinse indhihii xitaa way ka tuureen miyaa say u jir dilaayeen. Cadowtinimada intaa leeg Soomaalida isu qabta ayaa waaye. Magaalo gobol Soomaaliya ka mid uu ka baxay, gobol kale ayuu aadaa la dhahay. Qabiil ayaa loo dilay, jirdil xun intaa leeg ayaa lagu sameeyey. Ilaa hadda meesha ay Soomaaliya ka tahay ma garan karo wallaahi, laakiinse meel walba ay ka tahay Soomaaliya oo arrintan ka dhacday, waxa degan ee falkaa sameeyey dad jira maaha, Soomaalina maaha, waa dulli. Midda kale, culimmada meeshaas degan iyo dadka madaxda u ah ee leaderska u ah intaba Ilaahay wuu kula xisaabtami doonaa dhibaatada intaa leeg carruurtaa loo geysanayo iyo qabiilka iyo qurunka isku dagaalayaan waqtigan la joogo oo intaas oo dhibaataa shacabka kasoo gaarayso iyo dadkii wanaagooda. Ilaahay waa kula xisaabtami doonaa. Maalinaan maanta ahayna waa lagula xisaabtami, waa la arkay. Wallaahi videogan aad ayuu u muruga badan yahay, intaas ka badan ma sii wadi karo, ma sii dhamaysan karo. Laakiinse Soomaaliya waxaa ogaataan, dadka Soomaaliya jooga ma sheegin qof qof Ilaahay wanaajiyey, laakiinse intooda badan waa dadka qabiilka iyo qurunka aaminsan. Qabiilkaas iyo qurunkaas waxaa aaminsan waaye ee shacabkii iyo carruurtii Soomaaliyeed saa u baabi'inayo. Qarnigii 21aad la marooyaa, 2021 ayaa la marooyaa. Ilmo yar ayaa yaa tahay inta la dhaho la qabto ayaa saas loo dilooya. Qabiilkee tahay? War waxaas intay ka yimaadeen? Dameernimada intaas la eg dadkan ay ku jirto yaa waay? Ana ma garanayo. Intaa ka badanna ma sii wada karo videogan, murugadiisa aad ba u badan tahay, ma sii dhamaystiri karno. Walaalayaalow, nabada. Video ku xigeenta ku kulmayna. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.